Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii cawaysnimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishanka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roneed wararkayga caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka looga arrimiye dalka waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay usoo magacaabatay Somaliland. Waxaa xusid mudan in safiirku uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa shir qabya, waxaana kulankaasi lagaga wada arrinsanayay nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomaysa. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan goobjoog ka ahayn shirkii ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee lagaga arrinsanayay nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomaysa ayaa waxay ku tilmaameen shirkaasi inuu yahay go'aamadii ka soo baxay kuwa aan ka turjumayn masiirka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, qodobada habeenkina caawa dhinaca dibadda ahaanu idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil ayaa kooxda Xamaas ugu hanjabtay haddii ay joojin waayaan gantaalaha ay kasoo tuurayaan marinka Qasax in xaaladdu ay kasii dari doonto. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dhinaca kalena, dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Liibiya ayaa maalintii Jimcaha ahayd ee shalay ee lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday in xabad joojin ay ka hirgasho guud ahaan wadanka saliidda qaniga ku ah ee Liibiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warka ku maqli doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.